Waa kana, walaalayaal, xabsiga ay ku xiran tahay walaashan Safiya ujeedaan. Waa kana, waa nimid, waa xabsigan ay ku hareeraysan yihiin derbiga adag ee siliga ah. Badri, Safiyo zawjkeedii oo ku sii socda xabsiga ay ku xiran tahay walaashan Safiyo ee gobolkaasi Alaska ee dalkaasi Maraykanka. Waxaan ku sii soconnaa iminka xabsigii ay ku xiran tahay walaashan Safiyo ee ku yaalla gobolkaasi. Walaashan Safiyo iminka ayaan ku sii soconnaa xabsigii. Buuralayda barafka ayaan sii marayna. Maanta hawadu iyo cimiladu gobolkaasi Alaska aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa maskiinka Alleh oo ku sii socda magaalada Eagle River, Eagle River ee gobolkaasi Alaska oo uu ku yaalla xabsiga weyn ee ay ku xiran tahay walaasheen Safiya Cumar oo soo baxaysa sidaan rajaynayno maantay ama berito, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa inayna soo raacdo oo xabsiga naga soo raacdo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa in walaashaya Safiya oo caafimaad qabta ay xabsiga naga soo raaci doonto. Iminka waxaan si live ugu jiraa bartayda Facebooka Cabdiraxmaan A Xaaji oo dad 500 ku dhow ay ku jiraan. Waxaan sidoo kale aan live aad iiga daawanaysaan barta Facebooka, TikToka Cabdiraxmaan Xaaji.
Huh? No.
Waayahay, khayr sarafta lahay, waan ka baxayaa iminka TikToka. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee ay ku xiran tahay walaasheen Safiyo, waxa ay la socda Safiyo zawjkeedii, waa walaalkeen Badri Safiyo. Eray waxaa halkaan aad kaga aragtaan zawjka Safiyo, walaalkeen Badri Moxamed Dubad Al Jigjigaawi, iyo maskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo ku sii socda xabsiga Eagle River ee ku yaalla magaaladaasi. Eagle River baa la yidhahda magaaladaasi, waa gobolkaasi Alaska ee dalkaasi Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa walaasha iyo Safiyo oo la amray in xabsiga laga soo sii daayo inay naga soo raaci doonto xabsiga, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yaarta sharafta leh, waa miskiinka Alleh oo ku sii socda xabsiga ay ku jirto walaasheen Safiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayadoo barafa ayaa haddana buuro aad u fogfog la geeyey walaashiin oo ka dhex baxsan, gaal iyo muslima laga dhex saaray, meel ceedla ah, ceersila ah ayay ku xiran tahay walaashiin. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Bal buuraha barafka walaashiin, Soomaaliyay, arka cidlada ah oo ay ku xiran tahay.
Farm.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Farm.
Bal arka, walaalayaal, buuraha cidlada ah oo ay ku xiran tahay walaashiin Safiyo. Waa buuraha barafka aadka u fogfog. Bal barafka la dhex geeyey iyo cidlada la geeyey, ciyaalkeedii iyo zawjkeedii iyo carruurteedii laga dhex saaray. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa halkaan keenay gabdhaha Soomaaliyeed? Yaa soo qaxiyey? Yaa Soomaali yaa halkaanna keenay? Yaa dayacay carruurtii? Yaa dumarkii dayacay? Waa ragga Soomaaliyeed. Meel walba oo lagu dagaalamo ummaddii baa ka qaxaysa. Qadargacali boqolaalkaa dhimanaysa, rag baa kuraas Hawiye iyo Dir iyo Daarood baa qabiil kastoo ay yihiinba shacabka kuwa xasuuqay waa kuwa kuraasta raadsanaya, waa kuwa maalka haysta, waa kuwa ku qaraabanaya gargaarkii ummadda Soomaaliyeed loo fidinayey. Ilayhi raajicuun. Bal meeshaas ark, walaalkayow, Soomaaliyow, bal say u fogtaa iyo barafka buuraha aan sii dhex jibaaxayno. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, barafka cidlada ah yaan laygu xirin oo xabsiba siisaba yaan la igelinin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaheenni Soomaaliyeed barafkaas cidlada ah ayay ku xiran yihiin. Soomaaliyey, war gabdhow isilaaliya, war dumarow isilaaliya, war carruurtiinna ilaalsada, naa nimankiinna haysta.
No, another.
911 iyo dagaal iyo xabad iyo balaayo iyo conflict iska ilaaliya. Ilaahay u barafka cidlada ayaan laygu xirin. Ilaahu barafka cidlada ah.
No.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhihii Soomaaliyeed waa silceen, cidi uma maqna, ceelne uma qodnay Soomaalidu tiraahdaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya, qabiilka iska daaye. Soomaaliya, dhiigga aad daadinaysaan joojiye. Walaasheen Safiyo oo ku yaalla magaalada Eagle River ee gobolkaasi Alaska ee dalkaasi Maraykanka.
Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu xabsiga kusoo sidaayo walaasha Safiya oo ku xiran xabsiga karoon oo qaadi sii daayo kana soo saaro xabsiga haddii Ilaahay kudmaayo dibadda saa hore. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa in walaasheen Safiyo insha Allahu tacaala ayna soo raaci doonto oo ay naga soo raaci doonto xabsiga aan ku soconno oo ku yaala magaaladaasi Eagle River ee gobolkaasi Alaska ee dalkaasi Maraykanka. Meeshan cidlada ceesalada ah oo aad iyo aadka u fog.
Way dhowdahay.
Marka ayaan ku socnaa cidlada tan buuraleyda ayuu ku yaallaa xabsigaasi Eagle River. Waa zawjka Safiyo aad ujeedaan iyo miskiinka la Dabcsar oo iminka highwayga ka baxaya oo qabsanaya oo kusii socdanaya xabsiga ay ku xiran tahay walaasheen Safiyo. Khiyaarta sharafta leh, sidoo kale waxaan live uga jiraa barta Facebooka Cabdiraxmaan Ay Xaaji Dabcasar. Waxaan si toosa iyadana aan halkaan kala hadlayaa dhammaan taageerayaalkayga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee iga daawanaysa bartaasi TikTok ah oon hadda haddii Ilahay gudmaya cajalada ka dubay oo ah Real Haji Dabcasar. Waxaa kale oo dhan waa been tuug ah oo ku shaqaysta magacayga oo aan rajaynaya inaad report garayn doontaan. Waa miskiinka le oo kusii dhow iminkana galaya jiiradii kusii ay ku soco xabsigii kusii dhow ay ku xirneed walaasheen Safiya madhowi.
Waa halkan stop. Stop kaa qaad.
Tan madhowi soma toos toos baan u baxaynaa. Waxaan madhowi ma jira waa zawjka Safiyo iyo Dabcasar miskiinka le oo kusii socda xabsiga ay ku xiran tahay walaashin Safiyo kusii dhow iminka Eagle River, magaalada Eagle River ku yaalla. U soo duceeya walaashin Safiyo in Allah subxana wa tacaala ka soo daayo xabsigaas ay ku xiran tahay ee ku yaalla gobolkaasi Alaska. Waa Dubad Maxamuud, waa Badri Dubad. Waa kana walaalayaal xabsiga ay ku xiran tahay walaashin Safiyo ujeedaan. Waa kana, waa nimid, waa xabsigan ay ku hareeraysan yihiin derbiga adag ee siliga ah. Khayr baan idin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dubad iyo Dabcsar oo idin leh.